Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta wararka Galmudug TV. Haadahan oo kale ayaa daawataan xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ee TV-ga uu ku leeyahay ayuuna si toosa barnaamijkan idinkaga imaanaya. Qodobada aad ku daawan doontaan ee aan idinla wadaagi doonana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo waxa ay u ambabaxeen dalka Ruushka. Ra-iisul Wasaare Khayre dalka ayuu dib ugu soo laabtay. Warbixino la xiriira ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maamulka gobolka Banaadir waxa ay warbaahinta ay usoo bandhigeen goob ay sheegeen in lagu sameyn jiray dukumentiyo been abuur ah. Waxay fariin ay u direen goobo kale oo ay sheegeen in sidan oo kale lagu sameeyo dukumentiyo been abuur ah. Waxaan barnaamijkan aynu ku eegi doonaa maamulka gobolka Banaadir hadal ay siiyeen warbaahinta. Waxaa kaloo qeybka aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, idinkuna aad ku daawan doontaan dooni siday hub iyo ciidamo ayaa ku degtay xeebta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa waxaa sababay in doonidaas ay degto. Barnaamijka waxaa kaloo qeybka oo aan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, idinkuna aad ku daawan doontaan duqa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan shirkadihii qaatay qandaraaska dhismaha wadooyin uu sheegay inay burburiyeen daadadkii ama roobabkii ugu dambeeyey ee ka da-ay magaalada caasimadda Muqdisho. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Taliyaha ciidamada xoogga dalkana bulshada Soomaaliyeed waxa uu kaga mahad celiyey wada shaqeynta buuxda ay la leeyihiin shacabka ciidamada xoogga dalka. Waxaa kaloo barnaamijkan aan ku eegi doonaa haddii Eebweyne uu qadarana barakac xoogan ayaa ka soconaya magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa waxaa keenay barakacaasi. Qodobada wixii kaloo dheeri aan ugu soo kordha ayaan idinla wadaagi doonaa. Anigoo Ismax Maxamed ayaa barnaamijka idiin soo saara halkan idinkaga tabinaya. Dhinaca kaamirada ee farsamada waa Cabdicasiis Maxamed Shir. Waa mar kale barnaamijka xogta wararka Galmudug TV. Hagaag, daawasho wacan mar kale saaxiibayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Ruushka si ay halkaas ay kaga qayb galaan shirka iskaashiga dowladda Ruushka iyo dalalka Midowga Afrika ama dalalka Afrika. Waxaana xogta la xiriirta safarka madaxweynaha inoo soo koobeysa Ayaan Cabdulla Guure oo Galmudug TV ka tirsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Ruushka, iyagoo ka qeybgalaya madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Shirkan oo socon doona muddo u dhexeysa 23-da ilaa iyo 24-ta bishan ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madasha Ururka Midowga Afrika, maalgashayaasha iyo khubrayaashu waxa ay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, dagaalka ka dhanka ah argagixisada, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Wafdigan dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Sochi oo martigelinaysa shirka madasha ayaa waxa ay kulan la yeelan doonaan madaxda kasoo qaybgalaysa madashan. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Ruushka, dhaqaalyahano caalami ah, shirkado waaweyn oo dhanka maalgashiga iyo golaha guud ee Ururka Midowga Afrika. Wafdigan madaxweynaha Soomaaliya oo ku matalaya shirka waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawid iyo wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Cali Maxamed iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Mudane Nuur Diiriye Xirsi.
Dhanka kale waxaa dib ugu soo laabtay gudaha dalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaas oo ka qayb galay shir lagu qabtay Washington oo looga hadlayay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib markii Washington uu uga qayb galay shirkii sanadlaha ahaa ee Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF-ta. Intii ra-iisul wasaaraha uu joogo Washington waxa uu ka qayb galay shirka miiska wareegsan ee looga hadlo arrimaha deyn cafinta dalkeenna, wuxuuna ka jeediyey khudbad uu uga hadlayay guulaha ilaa iyo hadda la gaaray, waxyaabaha harsan ee gaaridda barta go-aanka ah ee 2020-ka iyo baahida loo qabo in si wadajir ah loogu shaqeeyo kamari dhalinta dadaalada wakhtiga dheer soo socday ee Soomaaliya ee deyn cafinta lagu doonayo.
Ka qaybgalayaasha shirka miis wareegsan oo qiray in dowladda Soomaaliya ay ka soo baxday shuruudaha ku xirnaa qorshaha deyn cafinta ayaa bogaadiyey ka go-naanshaha wadajirka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxa ayna ballan qaadeen in ay gacan ka geysanayaan dadaalka dalka deynta looga cafinayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay madaxweynaha Bangiga Adduunka, agaasimaha maamulka IMF, wasiirka maaliyadda Netherland, Talyaaniga, Norway iyo wasiirka horumarinta iskaashiga ee dowladda Denmark, xogayaha horumarinta caalamiga ah ee Ingiriiska iyo mas-uuliin ka tirsan waaxda lacagta Mareykanka. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho. Hagaag, barnaamijka xogta wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal, Galmudug TV ayaadna si toos ah aad inoogala socotaan. Maamulka gobolka Banaadir waxa ay warbaahinta ay usoo bandhigeen goob lagu sameyn jiray dukumentiyo been abuur ah oo maamulka ay ogaadeen, isla markaana irdaha isugu dhufteen. Waxaana la hadlay warbaahinta oo usoo bandhigay dukumentiyo ka mid ah waxyaabihii ay sameyn jireen goobtaasi ganacsi oo ku taala meel u dhow isgoyska Kilomitir 4 ee degmada Hodan. Waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Mahad Alla Ibraahim Dheere. Waxa uuna sheegay in ay jiraan goobo kale oo maamulka gobolka uu ka warqabo, islamarkaana waxa uu sheegay in haddii gacanta lagu soo dhigo ragga kale ay ku toonsan yihiin in iyana dukumentiyo been abuur ah ay sameeyaan inay waafajin doonaan sharciga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo helnay xarun lagu sameeyo warqadaha falsificationka ah oo loogu talagalay inay gobolku ayagu ay qabtaan. Xaruntaas oo ku taalo nambar 4, waxaa laga sameynayay warqado been abuur ah oo ay ku dheggan tahay warqaddii gobolka Banaadir. Waxaan la soconnaa dad badan inay ka shaqaystaan warqadaha noocaan ah, waana dembi aad u weyn. Cid kasta oo lagu helane waxaan marinaynaa abaalka ay lahayd. Waxaan kaloo ognahay meelo badan oo ka mida magaalada Muqdisho in lagu sameeyo warqadda dhalashada, warqadda caafimaadka, warqado kale oo gobolku ay bixiyaan koobigoodii. Waxa jira maaha, qof kasta waxaa laga qaadaa lacag $40. Waxaa meeshaan ka caddaynaynaa qof walba oo Soomaali ah oo aan ku qabanno asiga oo gacanaha kula jiro faldembiyeed heerkan la eg inuu mari doono ciqaab tan uga habboon. Falkan aad arkaysina waa faldembiyeed, waa falsification, waa Cabdalla Shideeye. Meel kasta oo Cabdalla Shideeye oo koobigii amba shaqadii gobolka lagu hayane, waxaan ugu ballana inaan cirib tirno waa waqti dhow, insha Allah.
Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijka xogta wararka ayaad weli daawanaysaan. Haddii aynu eegnana xeebta magaalada Marka ee xarunta u ah gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa ku degtay dooni uu la socday taliyaha guutada 14-ka Oktoobar iyo ciidamo isaga ilaalo uu ahaa. Waxaa la sheegay in doonidan ay ka ambabaxday magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la waayey qaar ka mid ah askartii saarnaa doonidaas kadib markii ay qalibantay ama ay guddoontayba. Waxaa inoo soo koobaya xogta warkan la xiriira Maxamed Cabdiqaadir Silver.
Ciidamo ka tirsanaa kuwa xoogga dalka ayaa lagu laayahay xeebaha gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii halkaasi ay doono kula degtay. Wararka ka imaanaya magaalada Marka ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo hubkoodii lagu laayahay xeebta magaalada Marka kadib markii dooni ay la socdeen halkaasi ay ku degtay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada oo ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar qaar ka mid a halkaasi lasoo badbaadiyey, waxaana ay la socdeen dooni ka tagtay magaalada Muqdisho, taasi oo kusii jeeday magaalada Marka oo ciidamada fariisin u ah. Ilaa 10 askari oo ku jiro taliyaha ciidamadaasi ayaa la badbaadiyey, halka la laayahay ilaa 5 askari oo la socday doonida degtay iyo hubka ay wateen guud ahaan ciidamadaasi. Warar kala duwan ayaa sheegaya in ciidamada ay doonayeen in ay socdaal dhanka badda ah ay ku gaaraan magaalada Marka, maadaama inta u dhaxaysa ay tahay dhanka biriga meel aan ciidamadu soo mari karin. Ciidamada ku sugan magaalada Marka ayaa saanada iyo sahaydaba waxaa lagu gaarsiiyaa dhanka badda, maadaama dhanka biriga aysan Ciidamadu adeegsan karin oo ay tahay godoon.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka qeybgalaya munaasabad lagu soo dhaweynayay taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka lugta ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu qabtay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, waxa uu u mahadceliyey bulshada Soomaaliyeed, isagoona kaga mahadceliyey wada shaqeynta joogtada ah ay la leeyihiin ciidamada qalabka sida.
Waxaan rabaa si gaar ah oo qalbiya inaan ugu mahad celiyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, meeshuu doono ha joogo, sida wanaagsan, garab istaagga leh, qadiyadda iyo soomaalinimada leh, qalbiga wanaagsan leh ee bosashiyadaas kala duwan inta aan jooga ay igala soo shaqeeyeen. Sidoo kale waxaan rabaa ayagana inaan mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii howlaha aan hayno ayagana runtii u ah lafdhabar, gacanta ayna siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ay ula shaqaynayaan iyo howlaha wanaagsan runtii ee shacabka Soomaaliyeed la'aantoona aan noo suurtageli lahayn, noona qabsoomi lahayn. Intaa markaa intaa uga soo gudbo, waxaan marka hore horta soo dhawaynaynaa taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka dhulka. Inteena kale waxaan u malaynayaa horey aan isula joognay, idanka Ilaahay waana isla sii joogi doonaa, ayagana way nagu soo biireen, wayna nala joogi doonaa, wayna nala joogeen. Waxaan leeyahay markaa ku soo dhowaada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa mas-uuliyad runtii qofka qaada iyo qof kasta ee damiir dadnimo iyo mid soomaalinimo iyo mid ciidannimo ay ku jirto uu dareemi kariyo. Waa mas-uuliyad weyn, waa mas-uuliyad runtii ummadda Soomaaliyeed ay naga sugayaan, qof walba oo Soomaaliya meesha ay joogto inay ku saamayso kana dareento. Sidaas daraaddeed waxaa nagala sugayaa guud ahaanteen, annagoo kaashanaynaa wasaaraddeena gaashaandhigga iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee darajada uu doonyo ha lahaado, gacmaha is heesta, dhammaan caqabadahana hor yaalla, ummadda Soomaaliyeed hor yaalla, inaan si wada jir ah, midnimo ah, qalbi ah aan uga gudbi doono Ilahay idankiisa.
Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijka xogta wararka Galmudug TV aad ka daawanayseena intaas ayaan kusoo gabagabanayna. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Anigoo Ismaxam Axmed ayaa barnaamijka idiin soo saara oo halkan ka tabinaya. Dhinaca kaamirada iyo farsamada waxaa ka qaabeynaya Cabdicasiis Maxamed Shiil. Tani barnaamij cankan oo kale intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.